La baxay uu gacan iska jabiyey uu madaxa duubtay, waa kii adduunka o dhan yaabanaa. Magacii Soomaaliyeed iyo sharaftii Soomaaliyeed ba halkaa aad arkaysa nimankaas la marayaan. Niman maaragtay garanaya wax kala garanaya ma aha. Fanaaniinta nimanka ay sheegtaan ee maanta dee iyagu ay ku faanaan oo kuwii ka Hargeysa ka soo baxay, imanka Xasan Samatar, Xalimo Khaliif Cumar Magool, Ilahay u naxariistay, mujaahideedii Cabdiqaadir Juba, wuxuu ahaa reer Hargeysa. Abwaaniinta waxba heesaha si u dhiibi jiray, kuwa soo saaray, kuwa magac u yeelay, inta waa la garanaya. Waxa weeye kuwa yaryar xitaa imanka Xamar jooga ka heesa, gebigoodu Hargeysa ka soo wada baxeen oo wada la wada ogaaba oy magac ku yeesheen, sharaf ku yeesheen, iyo reer Somaliland oo dhan marka la isku wada daro. Marka waxa weeyaan wixii inagu ma baahnin, iyaga inoo baahan. Haddii ficilkaa sameeyeenna, sulta anigu taa qaatay mar toona kula qaatay, ma garanaysa ah in maxay ahayd gobonimo
In macnaha dadka ardayda ah iyo dadka ayna dhex jooga kolley iyagu dembiga waxba kuma laho, macnaha iyagu dee raallina kama habaan filayaa in marka ardayda markaa la badbaadiyo.
ay gobonimo ka raacdo, ay gobonimo
Ma ardayda waan dareemaya, anaa arday soo maray jaamacadeed. Qofku dee macnaha waa hawlo kale ku jiraa, mustaqbal buu raadsanaya. Marka mustaqbalkiisa haddaad baabiiso waa yara dhibaato. Marka inagu wanaagga haddaynu ka raacno oo in ardayda jaamacadaha ku jirta, jaamacadda Hargeysa qaar baa ku jira ka dhigta Ruurma sidoo kale.
War ganacsi bay ku haystaan, ganacsi bay ku haystaan, wadi arkay, ganacsi bay ku haystaan. Waxa weeye magaalada joogaan, mar walba way imaadaan. Yurub kuwa jooga, Maraykanka kuwa jooga, Xamar ma tagaan dee, Hargeysa u dalxiis tagaan iyo Somaliland iyo Boorame u dalxiis tagaan. Wadiga arkay maalin walba ay joogaan, ay taga ee iyagoo ay ka soo duubaan fiidiyada aragtay. Qaar kaloo waxa jira shacab oo maalin walba taga u dalxiis taga oo halkaa muddo soo qaata fasaxa. Waxaa jira markaa inaad adeeg taa horta sultan waan kula qaatay, inaga gobonimada ka raacno mar walba, ma garanaysaa, sharafta iyo karaamada wax ka wanaagsan ma jiraan. Iyagu haddii ficilkaa xun foosha xun sameeyeen, wax weeye la ficilsami mayno, laakiinse wax weeye naftiinaane inaad heshay sharaf iyo karaamo iyo magac iyo maanta ku heshay. Adiga arkaya meel kasta wax weeye iyadaa laga sheekeynayaa. Waxaan sharaf iyo magac aan ahayn oo maanta ay ka faa'iideen ma jirto. Iyaguna laakiin ceeb bay ka faa'iideen. Nimankanna yar waa niman iska dhoohanoo, waxa weeye waa la hordhigay jabashan jabashan, xitaa may fahansaneen marka hore. Wallahi waan arkaya anu qaar badan oo nimankan bariga iyo balaahida ah ayaa jabasha u daadiyey. Imanka baleeg Iskalaaji waa nin reer Boosaasaa oo reer Garowe. Wadi arkay Hargeysa si loogu soo dhaweynayay, sharaftii iyo karaamadii iyo meeqaamkii, ilaa markuu baxayey, showgii uu qabsaday, xafladii loo dhigayey. Dadkiina dad gobonimada iyo sharafta ma garanaysaa mar walba ka raacay weeyaan oo aan dadka u fiirsan. Laakiin iyagu waxa weeyaan haddii Xamar ay ma garanaysaa ay ku koobnaanayaan, dee waaba laga joogiba. Kuwaa jooga xitaa laftooda soo eriyeen oo iska soo saaraan, bal cidda la xumaata markaa sida Mawlidow.
Aad iyo aad waa mahadsantay. Waay, bal qolada kalena siiyo Somaliland ninkay ku qorantay basiida, sidaad adigu u aragtaa ardayda jaamacadda Camuud dhiganaysa ama jaamacadda Hargeysa ama Taburco ee ka soo jeeda Muqdisho?
Suldaan Mawlid, aad baan ku salaamayaa. Waa nin inaad horta nimankan badyamyami qadaadweyntu say u dhaqmayaan waa si aad u fool xun oo aan dhaqanka Soomaaliyeed iyo dhaqanka Islaamka toona ku jirin. Cabdinaasir baylotkii waynaga ogey say u galeen, waxay ku dileen, waxay ku deldeleen, xadhig bay ku deldeleen. Inamadii kale ilaa hadda meel iyo jaan ay cidhib dhigeen lama warhayo. 10kii nin ay ku wanjaleen ay yidhaahdeen wuu iyagaa baktiyey inankoo dilay. Ilaa hadda meel ay jaan iyo cidhib dhigeen lama hayo, jeel bay ku jiraan. Ay yidhahdeen qasab ku qirta. Markaa nimankan dagaal hoose ku jiraan. Dadkeena reer Somaliland inagoo isku duuban maba dhaadsaninba. Maalin walba inan yar iyo inan yar baa soo niikinaya, la foolaa soo niikinaya, tukalaa soo niik, Xaliimaa soo niikinaysa. Halka guri siiya cunto si waxayna shaqo ku lahayn bay ay la socdaan, dhaqan xumo. Marka waxaan sheegayaa in reer Somaliland arrinkaa isaga ah ay iska saaraan oo aanay cid fanaaniin iyo waxa sheegta mataqaanaaye oo xaggaa koonfurta ka yimaada aanay totally la mustaafuriyo. Habkii Muuse ula dhaqmi jiray hab aan ahayn oo ay istaahilaan ma jirto. Wanaag iyo soo dhaweyni uu ku duryaanba ma maqli jiray xaarwalwaalka uu ku duryaa xadarka iyo ma taqaannaa iyo wixii wanaagsan. Waa xaarwalwaal baad odhan kartaa dhaqankooda. Markaasa nimankaasuna qaniya wanaag waxay u yaqaanaan.
Marka aan kaa dhex galo, dadka la raafaya ardayda miyaa lagu daraya, macnaha fanaaniinta? Marka waxaas haysa waa fanaaniin.
May ardayda, may ardaydu niyow, ardayda ma wixii dee ardayda damaanad bay ku joogaan, ma wixii damaanad ku joogaan la og yahay, mise fanaaniintan iyo waxaan habqankee ina soo gelaye? Haddaba Hargeysa waxa lagu lahaa kii soole ina gubeedka ahaayee shalay toole caayay Soomaaliya, waxa lagu soole jirdu jirde jirde ilmo jirde hodheelkoodii buu joogaa. Jirde hotel maxaa la dhahay, hotelka ay Aamine Wilis leedahay, hodheelkaasuu degay baa la yidhi. Kii kale ee wala foole meeshaas isaguna islaamuhu baanburayaan. Marka waxaan in la safeeyo oo nimanka dhinac laysu raaciyo iyo qadaadweynta, maadaama inantii yarayd ka dhammaan waayeen, War shirkadda ugu weyne ee Somaliland ka jirta taleefanada sheerka ugu badan iyagaa le aynu ku lahaano sheer innagu, laakiin iyagaa loo ka faa'iido ugu badan ku qaba, iyagaa faa'iido ku qaba ee ganacsigeena iyagaa faa'iido ku qaba ee fanaanin hadday noqoto inay ina yar maanta ka dhammaan waayaan oo jamalkaana weliba huwan usoo tuurtay iyo Iyo reerkaa
Laakiin ha kaa dhex galo. Ha kaa dhex galo, macnaha ha kaa dhex galo. Hadday si positive ah, hadday caadifadda halkaas ka dhigno oo si positive aan waxu eegno, iminka jaamacadda Camuud arday badan oo iyagaa baa ku jirta, Hargeysa way ku jiraan. Iyaga laftoodu dhaqaalayna soo geliyaan, innaga dhaqaalayna soo geliyaan. Macnaha jaamacaddii markay yimaadaan hoteeladii bay ku degayaan, waxbay ku cunayaan. Marka dhaqaaluhu wayna soo geliyaan, laakiin dadkan dhaqaalahayna soo gelinayn inay iyaga haddayn doonaan ay saarno, laakiin haye.
Wixii baarasayda may ardaydu dee ardaydu dee kuma jirtaba. Waxa weeye tig bitaag iyaga waxa ula dhigma fanaanad, maadaama innaga ay naga cusuriyeedeen oo ay dhibaato ku hayaan fanaaniintooda meesha jooga Hargeysa doonay show inay ka dhigtaan ama habqanka ku yimaada ama dhul isiiya ama waxayna shaqo ku lahayn ama dawarsiga la jooga ama culayska inagu haya ee idaanka inagu haya, kuwa hala mustaafuriyo oo liinta ha loo diro. Laakiin dad masaakiin oo iyagu iska meeshooda ka arday oo waxbarasho u yimi, iyaga kuwaas in la dhibaateeyo iyo waa waxa weeyaan maaha wax istaahila maaha, dhaqankeena maahaba, dhaqanka sare Somalilandna maaha, dhaqankeena maaha ee mataqaana gobonimadii laynagu yaqaanay, wanaaggii laynagu yaqaanay. Laakiin se waxa istaahila waa inta Hargeysa ku haysa culayska ee ay lambarkow ka tahay qolyahan hadda showga leey way u imanaysa. Ta kale calan yaroo waanla isaguna calan shaydaankan ay wataana ee Hargeysa iyo habe Galmudug waxayna shaqo ku lahayn. War innaga waa suukeen mid waxa calan shaydaanka waa suukeen mid dhammaantii, ama Galmudug ha ahaado ama Budbud ha ahaado ama qolyahan kale ha ahaado, innaga waxoodu waxa calan shaydaan baa la idhaha, waa isku wada mid, waa isku keen.
Waay.
Marka dhammaantood arrinkaa waa in la joojiyaa sultaan.
Waa mahadsan.
Arrinkaa aad baan uga soo horjeeda.
Waa mahadsantahay. Waxaynu wadnaa horta, waay, adal baan siin doonaa yarkaadii. Okay, horta waxaynu wadnaa inaynu xog ururinaan jecelahay, innaguna inaynu degdegino. Macnaha horta sheekadu waxay maraysaa in fanaanad la cunsureeyey oo la dhibaateeyey, fanaanna fanaanba badanaa u dhinta. Markaa saacadda inagu horta yaanaynu wareejinin oo inaynu ka dhigin wixii oo dhan ba inaynu baabi'ino ardaydii. Markaa bal waxaan weydiinayaa adal inbaa yar niyo arrinta ardayda. Dee dalka ma garanaysaa waxbay u baranayaan, waayo ardayda haddaad adigu qof wax soo barto dee ajar baad aakhira maxaa ku helaysaa. Marka arrinta ardayda in dee la mustaafuriyo oo fanaaniinta qura barnaamijka lagu koobo, maxaad baa adigu soo jeedinaysaa, adal oo soo dhow?
Haa, wareedhe, horta waan salaamaya Mawlidow.
Waa ka qadan.
Mawlidow, sharci iyo dastuur baynu samaysanay Somaliland. Dabeetana dastuurkaasi wuxuu sheegaya ilaa intaynu Soomaali weyn kala baxayno inaynaan isku gudbin, laakiin xukuumaddii haddaanan qaldanayn Siiraayo ayaa arrinkaasi wadahadalka inaad furtay iyo isku soo socodkan iyo waxaane.
Isdhexgalka, sax.
Haa, arrinkan isdhexgalku marka reality la idhaahdo wadda halaq buu inagu noqonayaa.
Waa gartay.
Dadkan Yamyam iyo qadaad weyn baa la idhaa, isku xataa dhaqan ma nihin. Anuu xataa xagga diinta marka reality la idhaahdo iskuma dhadhowin oo waxyaalo kale ay aaminsan yihiin, oo qaar ba xataa quraawiyo quraamu bay qaar aaminsan yihiin, yani qur-aanku ma aaminsanay bay ku leeyihiin.
Nimanku waa Shaafici de, inagu Shaafici bayna isku sunni may waa xagga madhabka diinta waa sax.
War
Aad baa waxaa wareedha xagga diinta gelina may ma taqaan.
Xagga culima ka wada hadlaysa, inagu tan kale siyaasadda isdhexgalka iyo bulshada.
Aad baa waxaa Nimankan waa Shaafici, inagu Shaafici, sunni waa sunni, Soomaali waa Soomaali.
Le iyagu waa suufiya, war inagu suufiya ma nihin. Marka waxaa jir
Inaad yarka intaa dhameeyo.
Inaad waxaa jirtaa nimankani xataa dadka shicibkooga dhulkan yimaada shaqaynu siinaa, wasaaradaha xataa way naga bixiyeen, dad badan oo wasaaradaha Somaliland ka wada shaqeeyaa jira. Yacni Soomaalinimaa loo soo dhoweeyaa, shaqooyinka waa la siiyaa, hablaynu siinaa, way nala gacaloogaan oo gacal bay nala noqdaan, magaalooyinkeenay ka buuxiyaan, qaayac mushtar bay ku leeyihiin. Haddana waxa weeyaan muxuu maaragtay waa dadka aad arkayso iyo xumaanta iyo cuqdiga iyo xifdiga ku jira. Waxay ku odhanayaan haddana abo wafirino gobol Soomaaliya ka mid ah tahay noo bay ku odhanayaan mogta.
Waa gartay, sax. Waay, sidee hadee face gareed markaa odhanaysa adigu arrintooda, sax?
Anigu Anigu xataa hadda xagga ardayda, anugu ardayda jaamacadaha ku jira xogogaal baanu ahay. Xataa fiida ama kirooyinka waqtiyada ugu dambeeya jaamacadda way la baxsadaan. Dadka dhaqan wanaagsan leh ma aha. Waa la soo dhaweeyaa.
Laakiin imika jaamacadda Camuud imika waxaa ku jira laga yaabaa 2000 arday baa kaga jira. Anigu waan garanaya, jaamacadda waa tegey, ardayda waan garanaya, hosteliska qaabka dee lagu jiro. Adres baa loo yaqaana, waxaan reer Boorama ahayn, macaa reer Hargeysa adres baa loo yaqaana, waxa gobollada ka yimid. Waxa weeye ardaydu dhaqaalana way dee biil baa loo soo diraa jaamacadda, semesterkii lacag bay bixiyaan, bugaagta iibsadaan, magaalada waxbay ka cunaan, dhar bay ka iibsadaan. Magaalada Boorame lafteeda dhaqaale horta inagu wixii dhaqaale inagu soo kordhinaya siyaasiyiin waan soo dhaweynayna.
Waxba ma iibsadaan. Wareedha cambuule xataa hoteelada ma galaan, cuntooyinka ma iibsadaan, raashinkaynu cunno iyo hilibkaynu cunno nimankan ma iibsadaan. Habeenkii cambuule ku cambuulada yani digirta u yaqaanaan, mogta digirta casaas bay habeenkii.
Iyada lafteeda lacaga moogta waa dhegeyso, cambuulada lafteeda waa lacag.
Xamar baa looga soo diraa, xataa ma iibsadaan, Xamar baa looga soo diraa.
Waa gartay.
War nimankani isku dhaqan xataa ma nihin. Anuu nimankan inaadeen isku dhaqan ma nihinba marka reality la idhaahdo, gobonimada ma yaqaanaan. Ma nimanka inan yar la xifaaltamaya, inan yar oo 18 jir, dhowr 20 jira, inankoogii, sheekhoogii, shariifkoogii, odaygoogii, maxaygoogii, gobonimada waxba kama yaqaanaan. Nimankan waa gun. Waxaan inaadeen wuxuu iyagiibaa inaadeen waxa la yidhi inaadeen dadkani iyagiibaa magaaladii ay deganaayeen keli hataa nabad ka dhigi lahaa oo isqarxinaya oo isbasaasaya oo midba midda kale lacag ku qaadanayaayo waxay naga soo gelayaan nimankan meesha. Anuu nimanka dayr weyn ay iminka
Maya, horta nimanka eeg, macnaha eeg, innaga horta wax mayna Camuud aan soo qaadano ama Magaalada Boorama maya dadka horta dhigtaa ka soo galaan maxay dee waa jaamacadda u gelin Maxamed ka soo galaan.
waxbay nagama soo galaan. Percentage-ka Camuud dhigtaa waa boqolkiiba 2, boqolkiiba 3. War wallaahi inaanay 5% maaha waxa percentage-ka naga soo galaaba ardayda jaamacadaha ku jira. Waa ardaydeeni, waxa jaamacadaha ka buuxay waa dhulkeeni, waa dadkeeni. 5% ma yimaada, 2%, 3%.
Maya, jaamacadda waa international, waxaan maqlay maya
Xataa jaamacadaha xataa waa loo jeer dhaafaa, fiida xataa laga yareeyaa jaamacadda, guryuhu waa u free, leerka wax walba way la baxsadaan. Mararka dambe waxa fasahaadun bay nagu wadaan, luuqadooda garan mayno, gufgaafkooda garan mayno, wada reexamar bay noo sheegayaan. Ciyaal waa ciyaalka xaafadda, oday weyn oo bidaar laba kulale waa fiiri ciyaalka xaafadaan ayno waryaa taarkay ka soo jeedaa, bal faraha ka dhig. Hadduu xataa qof dilaaba inaan uu kubsado uu baxsanaya, lama soo helayo. Marka dadkani
Eeg macnaha cambuulada lafteeda, cambuulada sida loo kariyo, sida ma garanaysaa laysu naaxiyo, arrimaha miyaanay cuntooyinka sida loo sameeyo, abowasan alusba miyaanay naga fiicnayn, miyaanay wax nagu soo kordhin? Nimanka ma ka barateen?
Waxba kuma soo kordhinayaan. Aduu nin reexamar oo dhan iibsanaya miyaad aragtay? Shaarka wuxuu xidhnaa 2 sano shaarka xidhnaanaya, oo hadduu shaarku kala go' u tolaya oo irbadii biyo. War labiska dadka ma yaqaanaan, labiska ma yaqaanaan, hablahoogu ma labis horta hablaha ilaa gallamaaye.
Mawlido maad soo dhigtid baasha waad dhaafinaysaa caawa dhan.
Laakiin wallaahi dee wallahi ka tago bilag xataa labiska ma labistaan, xataa ma hagaajistaan, ma labistaan, kariima ma iibsadaan, cadalaan ma iibsadaan, dhar ma iibsadaan.
Way adigu markaa maxaad soo jeedinaysaa? Anigu waxaan leeyahay ardayda ma garanaysaa reer Muqdisho ama meelaha kale ka soo jeeda, ardayda ama Hargeysa joogaan ama Boorama ama Burco ama Ceerigaabo, meel walbaa joogaan ama Berberaha joogaan, jaamacadooda ku jiraan, ardayda aynu iska dhaafno, aynu ma garanaysaa u dayna ardayda wax u bartan. Waayo badanaa aad waxba laguma barto Muqdisho, waad ogtay, jaamacaduhu dee amnigiibaa dee meesha faraha ka baxay, waanad ogtay. Dadkana waa dad islaama, sunniya, shiica, ma garanaysaa, dad ma garanaysaa dad badan wanaagsan oo fiican bay leeyihiin. Inkastoo dee dadkan aan arkayna ee reer Xamarka sheeganaya iyo fanaaniintan dee qabyaaladda ka shaqaynaya, dadka cunsuriyeynaya aad arkayso, in waxa inta wanaagga aan ka qaadano oo aanu dayno soo maha. Fanaaniinta ka warran, fanaaniinta ha laga saar ma le sida?
Eeg war eeg fanaaniinta iyo dadkan dhaqan, bal iminka eeg, bal inaadeer waxaad eegtaa meesha Liido la yidhaahdo, eeg dhaqan xumada ka jirta. Wallaahi dadkan islaamnimada inaad waxaad odhanaysaa dadka malaa islaamba maahaba. Waxaad arkaysaa naaga niikinaya, ibla niikinaya, rag wada niikinaya, waxa wada qaaqaawo, waxaad yaabayso ilaa yaab kuu keenayo dhaqanka xun. Waxaa gabadh iscaayis iyo waxaa maxay ka sheekaysa, waxa ninkada ka sheekeynaya.
Maya, iyagu waxay dadka dad kale ku sheegaan, waxay yidhahdaan maya, waxay yidhahdaan dadkaas waa jareer iyo waxaasay ku sheegaan iyo cadcad iyo waxaasay ku sheegaan iyo markaad weydiiso tiraahdo.
War waa been. War dadka caadka waa dad iska nadiifa oo way dadkii dhulka ka qaateen xataa. War waxaan waa hawiyahani inaad waa dadka digirta cuna weeyaan, dabeeraha rarta oo war xataa baabuurta dadkan ma fuulaan, baabuur ma karaysanaya. Imka haddaa hadduu kiish bariisa soo iibsado dameer buu saaranaya inaa inuu dameer soo iibsado uu dameerkaa ku rartaa waxaa kuma aha.
Way soo koob, soo koob, horta meeg baad qaadatay, soo koob meer reerka dad wanaagsan ku jiraan, dad wanaagsan.
Waxba kuma waa Daahir Alasow, Daahir Alasow baa saa waag dhaqan xumadiisa iyo wuxuu faragelinaya iyo faamiliyadu faragelinaya iyo wuxuu ka hadlaya iyo siduu yahay iyo afkiisa.
Dee kaasi waa saaqid, wax ma baranayo ardayda. Anigu ka hadlaya, anigu qofku dee nolosha ka dhacay ka hadli maayo, laakiin ardayda studentska ku jira jaamacadaha Ma garanaysaa, dhakhtarrada berri noqonaya ku faanaya, odhanaya Jaamacadda Camuud baan ka soo baxay, Jaamacadda Hargeysa.
Kuwaasi markay jaamacada xataa ka qalijabaya, inagu bay nala joogaan oo shaqooyin aan siino oo inagaba cidhiidhi nagu yihiinba. Inaga ardayda dhulkeen dhallinyaradeennu bay shaqada ku cidhiidhiyaan ina. Wallahi waxba nagama soo galaa reexaar, wax allaaliya waxay naga soo galaa ma jirto ina. Dekedaynu leenahay, eriboodhadaynu leenahay, buuro dahabaynu leenahay, beeraynu leenahay. Waxa qudaartana Etoobiya bay nooga timaadaaba, intay noo timaadaa 99% inta inagu aynu soo saaran maaha, inta kale 80%, 20% kale inagaa soo saaran. Muuska Xamar laga soo rara misaga jidba jira inaa dhexdu kusoo qurma misaga maxaa wax allaale iyo waxay naga soo gala Xamar ma jirto inaa xidhiirka aynu u jarno dadkan deyna iskaga xidhno. Waxa weeye luuqadoodii lajadooda waxaan nagu faafaya inaad haynu iska xidhno. Hablaheena yara la afduubsanaya, la iska kaxaysanaya yaaban ee waxa weeye teenage-ka bo filino ee la iskaga lilmaysiinaya, filhindiga loo dhigayo, aynu ka badbaadsanno. Aynu inaadeer waxa weeyaan sida Carabta aynu u noolaano, xataa luuqadda afka Carabiga aynu barno dadkeena, xataa luuqadda afka Soomaaliga aynu ka guurno, waayo Yaman baa jaarkeena ina aad baan isalahay.
Marka waxaad leedahay dadka Cigaal iyo Khamiisa loo xidho, Abushidaal iyo abay noqono iyo Abu Khaliifa Abu Khaliifa.
Aadoo weyn, aadoo weyn. Dhaqanke Haa, sida Yamanta aynu u noolaano, dhaqanka Yamanta aynu qaadano, waayo Yamanta aynu jaar nahayba.
Wallahi xaaladdu waa adkaatay, waaye waa aad baan Bal sii daa.
Maxaa Soomaaliya naga galay?
War Mawlido, anaa halkaa ka yara jiiday, caawa dhan baan saarnay.
Waay, bal sii daa adigu, maxaa faa'iido ku jira in ardayda la saaro, macnaha nimankan siday u dhaqmayaan? Sii daa, maxaad ku
War anigu waabaan kasii fogayo wax reer Koonfur sheegtay, reer Somaliland dhex joogaba in la saaraan doonayaay oo albaasha kala xidhanee. Taas markan ka imaado, horta niyow.
Ma dadkao dhan in la saara rabta adigu? Aduu cunsur weyn baa tahay, markaas maxaa dadkao dhan sheeganaysaa?
Marka anigu horta caawa aad baan u faraxsanay. Sababta u faraxsanayna waxa weeyaan wax badan aanu halkan dadka uga akhriyeynay oo sanooyinkii ugu dambeeyey o dhan aan u sheegaynay oo dadka reer Somaliland aan u sheegaynay ayay arrintaa habboon bannaanka keentay. Wax ka yar wixii sanadahaanu akhriyeynay waxay noogu qabteen, iyagaa noo qabtay hawshaas caawa. Hawl fiican bay noo qabteen, hawl reer Somaliland u fiican bay u qabteen, hawl intii maxayday hunguri Xamar kaga jiray ay ku taamilo qaadanayso ayay noo qabteen. Tusaale nool waxay noogu filan kuwo badan oo Xamar maxayday arrimaheeda ka hadli jiray saaka qolalkay soo furteen iyo qaabkay u hadlayeen, hadday Facebook noqoto hadday meelo kale noqotoba. Taas markan ka imaado, Mawlidow.
Waay, nimankan horta dee way Su'aal baa halkaa kaa weydiinaya.
Horta aan soo
Horta nimankan Hawiye dee isku Irir Samaalayn, horta Irir Samaalinimada ma aaminsanidiin? Arrintaa ma aaminsantihin idinku qoladiina Isaaq?
Warni horta dee
Maya, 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 waar niman dowlad baynu samaysanayna reerka ka baxayna reerka waxaan
war irarkani qabiil mu ahayna dee.
Hadda Irir Soomaali waa abtirsiin, ma ogti abtirsiin ku daran maxay Irir Soomaaliya iyagaa diiday
Halkaa ii yarada irir.